Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Somaliland oo maanta xilkiisi rasmi ula wareegay. Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo wasaaradda, shaqaalaha iyo saraakiisha sarsare ee Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu ku dheeraaday intuu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Mudan agaasime, wasaaraddana lagugu soo wareejiyey ee aad timiday waa wasaarad aada u ballaadhan. Waxaa muhiim ah shaqaalaha kuu joogaya waa shaqaale aada u wanaagsan, waa shaqaale u dalban shaqada oo aada iyo aada ugu fiican, waa shaqaale xilkas ah oo dhammaan wada mas-uuliyiin ah. Halkan aada uga mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad, oo runtii intii aan soo wada shaqaynaynay si wanaagsan oo qurux badan oo hogaamin wanaagsan nagu hogaaminayay, naguna hor socday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cismaan Xuseen Warsame.
Ugu horeyn runtii wasaaradda waa wasaarad ballaaran. Runtii wasaaradda hore waan kasoo shaqeeyay caafimaadka oo aan 2 sano iyo bar joogay. Laakiin wasaaradda qorsheyntana waan soo joogay. Marka arrin ku cusub ma yihi public sectorka, laakiinse kolley ganacsigu wuu igu cusub yahay, inkastoo aan ganacsade ahaa. Marka runtii waa xil aada weyn u weyn. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo. In waxaa la heli jiray berigii waagii hore fund baa la heli jiray lagu taageero ganacsatada, taasoo markaas sii jirtay inay mataqaanaa sii joogaan, hadday noqoto loan ama amaah, hadday noqoto xirfado. Marka runtii inaynu bal sidii berigii hore, waagii hore aynu isku ahaan jirnay Soomaaliya, iminka Somaliland ahaan inaynu bal isku dayno inaynu wax ka soo celino, inaynu sidoo kale kaga dayno dalalka kale aanu jaarka nahay sidii aan u abuuri lahayn runtii jawi ganacsi oo muhiim ah.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha, Maxamed Xasan Sacad.
Wadamada ugu Laakiinse waxaa muuqda, anigii Jamaal maandhowda waxaan ka imanay Imaaraadka, waa layna raadinayaa, dhaqaaluhu hagaagi doonaa, waa layna maalgashan doonaa. Carruurtii hadday inaku aan ka faa'idaysan weyno, carruurteenna ka faa'idaysan. Waxa weeyaan anigu wax badan odhan maayo. Agaasimihii hore si fiican oo hanaan fiican leh yuu shaqada iila waday. Siduu hadduuna sidaa iila wadinna, dee saddex meelood oo kala baahsan oo kala daadsan way adkaan lahay, sidii bogta si dhib yar lays u keeni lahaa. Agaasimaha cusubna dee maaha nin shaqada ku cusub tahay maaha, waddanka wuu ka soo shaqeeyey, cilmigeediina wuu leeyahay. Waxaan filayaa isna halkii inuu kasii hanaan kasii qaado oo aan noqono wasaarad yacni lagu dayo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.